Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 26. Casharkeena 26aad waxa aan ku soo baranay casharkeenii ugu dambeeyey oo aynu kaga soo hadalnay Modalverbka müssen. Waxaynu haddaba kaga hadli doonaa casharkeennana Modalverbka können. Können oo macnaheedu yahay wixii aad awoodo amba awood. Kow, waxaynu ku baran doonaa casharkan Modalverbka können iyo booska jumladda ay ka gasho. Lambar 2, können xaaladaha loo isticmaalo iyo sida loo conjugate gareeyaba ayaynu ku baran doonaa casharkan. Haddaba aynu ka bilowno tusaalaha u horeeya. Ich kann nicht schlafen. Aan ku celiyo mar kale. Ich kann nicht schlafen. Ma seexan karo. Aynu eegno tusaalaha labaadna. Wir können Deutsch sprechen. Aan ku celiyo mar kale. Wir können Deutsch sprechen. Waxaan awoodnaa in aan Deutsch ku hadalno. Haddaba sida halkaa idinka muuqata, Modalverbka jumladdu wuxuu ku jiraa ama uu galay booska labaad sida halkaaba idinka muuqata. Halka verbkii amba ficilkii jumladdu ay lahayd uu galay booska ugu dambeeya sida halkaaba idinka muuqata ee aan idiin dul saaray calaamadda cad, schlafen iyo sprechen. Haddii aydan weli fahmin, waxaad ku fahmi doontaan tusaalayaasha soo socda. Haddaba marka aynu W-Fragen amba su'aalaha wa ku bilaabmo aynu isticmaalayno, waxaynu isticmaalaynaa sidan: Wann kannst du kommen? Aan ku celiyo mar kale. Wann kannst du kommen? Goorma ayaad iman kartaa? Sida halkaa idinka muuqata, Modalverbkii oo la conjugate gareeyey wuxuu ku jiraa booska labaad, halka ficilkii jumladda ama ficilkii infinitive-kuna uu galay booska ugu dambeeya. Können als Vollverb. Haddaba mararka qaar waxaa loo isticmaali karaa Modalverbka in uu noqdo ficilka keli ah ee jumladda ku jira. Taas macnaheedu waxa weeye uma baahnid verbkii amba ficilkii jumladda halka ugu dambeysa ka geli lahaa. Tusaale ahaan, Ich kann gut Deutsch. Aan ku celiyo mar kale. Ich kann gut Deutsch. Waxaan aqaanaa Deutsch fiican amba waxaan awoodaa Deutsch fiican. Sida halkaa idinka muuqata, waxaad aragtaan oo keli ah Modalverbkii oo ku jira booska labaad, halka ficilkii kale uuna meesha oolinba. Haddaba aynu eegno xaaladaha loo isticmaalo amba waxa loo isticmaalo Modalverbka können. Haddaba waxaa Modalverbka können loo isticmaalaa Fähigkeit oo ah wixii aad awooddo. Tusaale ahaan, Ich kann gut singen. Aan ku celiyo mar kale. Ich kann gut singen. Si fiican ayaan awoodaa inaan u heeso. Waad awooddaa in aad heestid. Laba, tusaalaha kale wuxuu odhanayaa Ich kann nicht schwimmen. Aan ku celiyo mar kale. Ich kann nicht schwimmen. Ma awoodo in aan dabaasho.
Waxaad u isticmaali kartaa Modalverbka können wixii aad awoodid amba wixii aad karaysid in aad qabatid. Laba, waxa kalood u isticmaali kartaa Möglichkeit oo ah wixii macquul ah. Tusaale ahaan, Heute kann es regnen. Aan ku celiyo mar kale. Heute kann es regnen. Maanta roob ayaa iman kara. Marka waa macquul in uu roob imaado. Waxa kale oo loo isticmaalaa Erlaubnis oo ah ogolaansho. Tusaale ahaan, Wer fertig ist, kann gehen. Aan ku celiyo mar kale. Wer fertig ist, kann gehen. Tusaale ahaan, adigoo galaas ku dhex jirta ayuu macalinka ku yidhi amba idinku yidhi Wer fertig ist, kann gehen. Qofkii dhameeyey wuu tegi karaa amba wuu tegi karaa. Waxa kale oo loo isticmaalaa höfliche Bitte, codsi ixtiraam leh ama si ixtiraam leh qofka markaad wax u weydiinaysid. Tusaale ahaan, Können Sie mir einen Gefallen tun? Aan ku celiyo mar kale. Können Sie mir einen Gefallen tun? Ma awooddaa asxaan amba feebar in aad ii samaysid fadlan? Haddaba aynu eegno sida loo conjugate gareeyo modal verbka können. Modal verbka ama ficilada modal verbka marka la conjugate gareynayo way kala duwan yihiin. Fadlan isku day in aad u baran kartid sida ay yihiin. Fadlan iiga daba dhawaaq sida ay yihiin ama sida aan u leeyahay. Ich kann, waxaan awoodaa. Du kannst, adigu waxaad awoodaa. Er, sie, es kann, isaga ama iyadu waxay awoodaan. Wir können, waxaan awoodnaa. Ihr könnt, idinku waxaad awoodaan. Sie können, adigu waxaad awooddaa. Siidani waa siida ixtiraamka ah ee esta u horeysaa weyn tahay. Sie können, iyagu waxay awoodaan. Siida ugu dambaysaana waa iyaga. Qofkii casharka fahmay ha ka soo jawaabo labadan su'aalood, hana kusoo gudbiyo ama kusoo qoro barta commentiga ah qofkii garanayaba. Kadibna aniga ayaa u sheegi doona sida saxda ay ku tahay, haddii uu saxay iyo haddii uu qaldayba. Ta koowaad, Mohamed sehr gut Fußball spielen. Ta labaad, Warum du nicht schlafen? Waxaa laydinka rabaa labadaa meelood ee bannaan wixii geli lahaa. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i daawateen ee aad i dhegaysateen. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan casharka ka wada fahanteen. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada jecel iyaguna in ay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharro kale oo fara badan.